Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydinuga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijka Hanaqaad ayaan guud ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha abaaraha ee haatan ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aana iigu marti yihiin niman odayaal ah oo ku nool dalkan Britain ama kamid a jaaliyadda dalkan Britain ee Somaliland kasoo jeeda, oo runtii aan jecelahay inay igala qayb qaadan doonaan qaylo dhalaantan iyo abaaraha, arrimaha abaaraha ee aan rabno inaanu halka kan aanu kaga hadallo. Waxaan doonayaa inaan bal hadda dhinacayga midig aan ku bilaabo oo aan Injineer Cabdi Carab kusoo dhaweeya TV-ga qaranka. Cabdi Carab, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya.
Horta marka hore waxaynu ku salaamay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caynaawi iyo Dalmara, aad baan runtii idinku mahadnaqanayaa jaaniskan aadna siiseen. Sidaynu la soconno, waddankeenii abaaro runtii aada u xun baa ka jira. Marka halkan waxaan rabnaa inaanu dadka baraarujino.
Aad baad umahadsan tahay, Subeer Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, oo ah runtii dhalinyarada ugu firfircoon ee dalkan UK nagula nool, ee arrimaha hadiyo jeeraale dalkeena iyo dadkeena wax kasta oo ku dhacba runtii dadka ugu firfircoon ku jira. Aad baan kugu soo dhaweynaya TV-ga qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga qaranka Somaliland waan ku dhowahay, dhammaanna waan idin wada salaamayaa. Waad mahadsantihiin aad iyo aad, 100%.
Aad baad umahadsan tahay. Maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna ahaa la taliyihii madaxweyne ee dhinaca warbaahinta ama maxaa la yidhahdaa, Khadar Cali Gaas ayaa nagula sugan. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya, Khadar Cali Gaas, TV-gaagii iyo mar labaad aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta programkan, barnaamijkan ka qayb qaato oon idinku soo booqano xarunta telefishinka qaranka ee Yurub, oo runtii asaaskeeda raggii lahaa aan kamid ahaa. Shaqaalaha telefishinka qaranka meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa hawsha ay qaranka u hayaan oo aan in badan ogeyn, laakiin anigu aan xogogaal u ahay. Aad baad umahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, sida aynu ogsoonahay, dalkeenii waxaa ka jira abaara ba'an oo aafeeyey dad iyo dunyaba. Runtii waxaan jecelahay inaynu dhammaanteenba inagoo meel kasta joogna aynu ahaano dadka qayladhaanta ka qayb gala, u gurmada dadkeena iyo dalkeena iyo ummaddeena. Runtii qof kasta oo dibadda jooga waxa uu kusoo hameeyay ama uu ku fakaraya sidii uu gurman lahaa dadkiisa ay baahida abaaruhu ay hayso. Ilaah baa wax dhergin kara, laakiin waxaynu jecelahay inaynu giddigeen ka wada qayb qaadano arrintaanu caawa halkan u fadhino amaanu barnaamijkan kaga qayb gelinaana waa wacyigelin iyo qayladhalaan aanu usoo dirayno dadka reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah ee adduunka ku nool intaba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan Khadar Cali Gaas bal horta ku bilaabo inuu warbixin dee dadka uu siiyo iyo runtii halkan waxaanu u nimi iyo ujeedada aanu u nimi iyo dalkan UK ee ku noolyahay, isagoo dee mas-uuliyiintii Somaliland ee dowladeenii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana ka mid ahaa, aanan jeclay in badanna ay garanayso. Runtii aan jecelahay inuu bal hadda dadkiisa iyo ummadiisa halka kan uga warramo hawlihii iyo dalkii iyo abaaruhu halka ay marayaan iyo waxaynu caawa halkan u joogno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada mahadsan tahay Caynaawi, adigiyo Dalmarba waan idiin mahad celinaya mar labaad. Runtii abaarahan soo noqnoqonaya dhibaatay nagu hayaan. Abaartu markay dhacdo, intaa ay taagantahay horta biyo la-aan iyo barakac baa dhaca. Dadku baahiyahoogu biyuhun kuma salaysna, waxaa ka soo baxa nafaqa daro, cunto yaraan baa soo baxda. Waxaad arkaysaa, anugu abaarihii aad baan uga soo shaqeeyey waqtigii xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo. Dhowr bilood baan barigaa joogo, waabaan kusoo kala bartay. Laakiin wallaahi markaad dadka abaaruhu ku dhacaan markaad la kulanto, waxaad arkaysaa qof tiro ama laba tiro oo xoolaa lahaa oo aan waxba ka hayn, oo caruurtii iyo qoyskii iyo baahida meeshaa taalla. Qofka marka inta hore waa maqaalay kugu tahay, laakiin muuqaalada markaad aragto ama aada dhex tagto ayaad dareemaysaa culayska iyo ay leedahay in leeyihiin abaaruhu iyo riiqda ay ka tagaan. Weliba waxaan ogahay in dadkii berigaa ku barakacay weli qaarkood ay ku jiraan kaamanka barakacayaasha oo aanay oo lagu quudiyo meelaha. Marka inaguna waxaanu nahay dal dadkeena inta badan iyagaa isku tashada oo de waa la dadaala.
Laakiin waxaan ku guubaabinayaa qof aan wax tari karin ma jiro. Lacagta iyo waqtiga waxa la yidhi qof kastaaba intuu iska jaro ayuunbaa ka go'da. Haddaad istiraa maanta one minute waqtigaaga si ama saacad ama 2 saacadood telefoona diroo dadka ku wacyigelinay lacagta abaaraha ka qayb qaatan, waad samayn kartaa. Haddaad 10 daqiiqo istiraa dirna, telefoon waad diri kartaa. $10 haddaad istiraa bixi, waad bixin kartaa. $10-kaa wax badan qof bay quudin karaan maalinta waddankeenna, qof bay cunto u goyn karaan. Marka waxaan ku guubaabinayaa dadka in 10-kii qof, 20-kii qof, 100-kii qof, intii meel ku wada nooliba ama isku majlisa ama meel iskugu timaada ama guruub ee wada socota, bal waxaad haysaan isku geeyo, dalkii ha loo diro. Dadka ururinaya abaaraha ee laga sameeyey jaaliya, inagu UK ahaan waynu samaysanay iminka dee guddidan SSUK baaba
Waan usoo noqon doonaa guddida iyo
Waxaan leeyahay dadka yaan la yaraysanin. Dhibaata taalo wadankii, culays badan baa ina haysta. Dowladdu ma kafayn karto, dadkeenoo keliya ma kafayn karaan. Door muhiima ayay qurbajoogu ka qayb qaateen abaaraha dalka ka dhaca, horumarkiisa door muhiimaynu ka qaadanaa. Mar walba dadkeenu wayna soo eegayaan, waa inaynu markaa u gurmano oo aan waxba lala hadhin. Sadaqadna way noo tahay, sadaqada xooluhu kuma yaraadaan, way kusii barakoobaan.
Aad baad umahadsan tahay, Injineer Cabdi Carab. Runtii in badan baan arkayay adiga oo dadka abaaruhu haystaan ama masiibooyinka rabaaniga markay iska dhacaan dalkeena gurmad badan kaga dhex jira oo dadka u ololeynaya. Sida caawa halka kuusoo fadhiisayna waxa weeye waxyaalaha kaas ay ka mid tahay. Waa maxay waxaad kaga hadli karto caawa abaaraha dalkeena jiraynu sidaynu TV gaba ka daawanayno ama hadda shaashadaba saaran, baahayaha intan leeg iyo dadkeena qurbahan jooga iyo dadka wax haysta ee muxsiniinta ah, waxaad kula talinaysaa ama waxaad oranaysaa?
Caynaw, aad baad umahadsan tahay. Runtii Khadar baa dee wax badan kasoo hadlay. Aan waxaan ku dari lahaa uun iminka dadkeena waqti xun bay ku jiraan, runtii abaaro aada u xun baa jira. Rabadaantiina way nagu soo dhowdahay. Marka waxaan jeclahay especially qurbo joogta reer UK inay si fiican uga qayb qaataan. Halkan population aada u badan oo reer Somaliland jooga, in xitaa £5, $1, $2 haddii waxaa laysu geegeeyo waxyaabo badan bay taraysaa, sadaqay kuu noqonaysaa. Runtii abaaruhuna suu Khadar sheegay dadka waxay kaga tagaan dhib badan, oo waxaa laga yaabaa dadka maanta abaar ku dhacay inaan 6 sanood dambe kasoo kaban. Marka runtii waxaan leeyahay waa sadaqo, ubadkaaga iyo adiguba kheyr baad ka helaysaan. Marka waxaan ku dhiirin gelayaa qurbo joogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan abaarahan. Nin waliba wuxuu awoodo, kii awoodo $100, $10, $2, wuxuun laysu geegeeyo wax badan bay runtii taraysaa. Dadkana dee wadankiina runtii qurbo joogta badan baa jooga qurbaha UK iyo wadamada kale. Waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inaynu aada uga qayb qaadano, dadkeenna u damqano. Kaa dhibto haysaa waa mid kula dhashay, waa mid kula familia, waa mid kula walaala, waa mid kula tola, waa mid Somalilandernimadii kula ah. Marka waxaan jeclahay inaynu si naxariis leh dadka aynu
Inagu gurmano. Subeer Maxamed Cabdilaahi, waxaa jirta dhalinyarada ayaa haatan badan, odayaashii iyo islaamihii iyo dadkii waaweynaa ee dalkeena inta badan waxa tari jiray way dhammaadeen maanta. Bar COVID-19kii uu helay iyo bar da'i heshay iyo bar guryaha iska fadhiyo aan soo baxaynin. Dhalinyarada aad ugu badan maanta dalkii, adiguna dhalinyarada aad ka mid tahay, dhalinyarada weliba ugu firfircoon ee ololeysa aad ka mid tahay. Halkee wax inoo marayaan? Sidee baynu yeelaynaa? Maxaad dhalinyaradii kula talinaysaa? Halkeebaa qeybtii xoogga dadkeena iyo dalkeenu ay maraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa si wanaagsan, nimankaa odayaashiina meel wacan bay soo gaarsiiyeen, guubaabo wacan bay direen. Runtii iminka markii abaarahan aynu la kulannay ee aynu maqalay, dadkii aad bay u kaceen, WhatsApp groupkii way ka kaceen, way is abaabuleen. Waxaad arkaysaa qof dhowr meelood oo gurubyo kale laga qaaday oo laga ururiyey oo haddana kaala xishoonaya mayeeda. Inagu dee intiinan oo hormood ka ah waa anigii arrinkaaynu isla qaadanay, waynagii wax soo ururinay. Dee qof waliba meelo kalu kasii bixiyey, haddana wuu ku dadaalayaa. Haweenkaa iyaguna aada ugu jirayoo laba jeer, saddex jeer, afar jeer laga qaaday. Haddaba anigu midda aan ku yaro darayaan dadka rabo inaan halkan ka guubaabiyo waxay tahay, Horta dadku inay ogaadaan marka aad sadaqadaa niyeysato, eed abaaraha u niyeysato, ama rabadaan u niyeysato, ama dad baahan u niyeysato, ama agoon u niyeysato, niyadda weeyaan. Wuxuu waa niyadda, niyaddaasaa lagaa aqbalaya. Waxa uu kar ku haya qofka lacagtaa ururiyey ee kaa qaaday ayaa welwel haystaa oo isleh arrinkaa iyo dee mas-uuliyaddaa weyn ee maalinta qiyaamaha lagu weydiin doono, sidee bal meeshii loogu talagalay ee loo niyeeyey inaad geyso. Marka waxaan leeyahay dadka horteed in yaroo walaaca iyo dadka negatifeka bixinaya inay iska ilaaliyaan. Qof walaalkii oo baahan oo abaara ku dhacay wax la gaadhsiin lahaa inaad tidhaahdo hadalka daba geyso negative, waayo qofkan wax bixinayaana inuu ogaado in wixii markuu niyeeyo Ilaahay ka aqbalayo, sadaqaduna ay wax badan iyo dhibaato badan ay ka hortegayso. Maalin walba haddaynu nahay dhalinyaro, runtii waynu is ognahayoo cashooyin soo dhoweyn, dad madaxa, dad wax haysta ayaynu intaas soo dhaweynaynaa, wax siinaynaa. Dee dadkeennii jilicsanaana waynaynu usoo jeegsanaa si Ilaahay inoogu naxariisto, oo waxaanaynu dee cunayna cabino kaliba afjeexno xunbu waa la cunayaaye, in dadkii Ilaahay innagana inoogu naxariisto oo aynu eegno ayaa muhiima. Marka dadku waxaan leeyahay oon ku guubaabinayaa, kow horteed ogaado oo niyeysto, niyad wacan la kaalaya. Waxaad kale ogaataana qofkaa aad u dhiibteen ayaa ilaa maalintu meeshaa geenayo ay warwar ku haysaa, adiga way kaa tagtay. Marka haddii jeer anigu waxaan jecelahay inaan aanan ururinine, sidan tan iminka aan ururine, aan anigu dhiibo uuno bal dadkaa kale xilka saaro, waayo ururintaasi welwelkeeda leedoo ka seexan maysid oo hawlo badan aad lahayd bay kaa qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay aynu isku duubnaano. Guruubo badan baa laga ururiyey, dadkii meelo badan bay ka ururiyeen, haddana waxba kaa nusqaamin maysee. Inta abaartu joogto aynu dhexda u xidhanno, aynu hawshaa wadno, Ilaahay hortiina aynu wadno.
Allah yabaarik fiik insha Allah. Khadrow, Subeer wuxuu ka dhawaajiyey dad badan oo abaaraha bixiya oo runtii deeqsiyiina oo bixiya, haddana werwer badan ka muujiya. Werwarkan oo ay leeyihiin meelihii aanu doonaynay lama gaadhsiinayo. Qof bixinayaad arkaysaa kelmaddaas kugu soo celinaya. Dadkaasna waxay dee saa Subeer sheegayo talooyin badan bay u baahan yihiin oo ah war qofkii haddaad niyeysatay waxa kan adiga hor Ilaahay baad u niyeysatay, halkii aad ugu tala gashayna Ilaahay ha gaadhsiiya, laakiin bixi. Haddaba iminkana waxaa jira meelo badan oo laga ururinayo oo laleeyahay marna group hebel baa ururinaya ama group hebel baa ururinaya. Inay isu tagaan oo ay mid noqdaan talada ma idinku jirtaa? Wax ma ka og tahay in jaaliyadaheena iminka ay doonayaan inay ay noqdaan mideeyaan arrinta abaaraha? Maxaa mar haddaad tahay qof dee la wada garanayo oo dadkeenii ay maanta kelmadiisa ku qanci karaan, waa maxay hadafka ama tallaabada inoo bannaan, iyadoo Soomaalida ay tidhaahdo dhicisku inta midida loo siistaa baktiyaaba?
Waad mahadsantahay Cayna. Waa bismillah. Runtii horta arrintaa waa la bilaabay toddobaadkii dambe hore, weekendkii hore waa tii shirka East London lagu qabtay. Guddida jaaliyadda ee SSUK waxay sameeyeen guddi abaaraha ah oo way jiri jirtay, laakiin dib loo boorka looga tumay oo dadna lagu biiriyey, dee qaar kuwii ka maqanna ay qaar, dadka qaar baa wadankii u guuray. Marka horta guddida abaaraha ee UK baa la sameeyey. Guddidaasaa hawshaa dhabarka u ridatoo ku salaysan xaafadaha iyo degmooyinka iyo degaan ahaan sida loo degan yahay wadanka. Guddidaasaa mas-uuliyaddaa qaaday, iyadoo tan aynu ururnay taana waynu bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi yacni lacagta aad bixisaa halkay tegaysaa, muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland qof baahan ma u tegaysaa, halka la geynaya waxba kaama gelinaya kale, laakiin mas-uuliyaddaas way kaa wareegto qofka loo ciddaa lagu hagaajiyey organizationkaasa qaadaya oo inoo ballan qaadaya in dee meel Somaliland oo baahiday taalo ay baahi tirto. Waayo waxaa laynaga qaadaaba dee wadamadaa kale, Syriaanu siin ayaynu siinaa, Yeman baa laynooga qaadaa. Marka Somaliland oo halkaad ka timida inaad hadal ka keentaba marka lagu weydiiyo maaha su-aalaha noocaasi inay qofka, waayo ajarkan aad ka helaysayd ka filanayso Ilaahay iyo naxariista ayaaba nusqaaminaysaa inay question mark dad ajar waxaasa Soomaalida ama dadkeena waxa ka khaldan. Waxa wanaaggana waa qaaciide islaamiya. Ilaahay wuxuu yidhi wanaaggana waa laysku kaashadaa, xumaantana waa ummadani waxay ummadihii kale kaga khayr badan tahay, xumaantana waa iska reebtaa. Qofka wanaagga wada Ee abaaraha u shaqaynaya ee wax u ururinaya ama wanaag kale oo ixsaan kale wada, haddaadan wax ku taageerayn, afxumida ka daa ayaan odhan lahaa dadka. Waa dad dee waqtigoodii u huray, waa dad voluntary on lacag ka sameynayn. Marka dee Ilaahay khayr ha siiyo intaa u kacday ee u ururinaysa.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Cabdi Carab. Dee dalkeenna waynu aragnaa, sawirada waad aragtaa, baahida waad aragtaa, dadkeeniina sidaanu sheegay maanta dadkii dee waxtarka lahaa ee dhaqanka yaqaanay in badan oo ka mid ahaa ama dee aynu kusoo barbaaray dhexdooda, dadkan qurbaa jooga ay kusoo barbaareen ee wuxuun diri jiray way dhammaadeen. Bulshadii gubaabay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay, in dalkii loo gurmadaa baynu u baahannahay. Maxaad ku dari leedahay arrimahan?
Runtii waa runtaayoo berigii horeen wadanka nimi dee waxaa joogay odayaal waaweyn oo wadankii ku xidhan oo dee culturekii wax badan maaragtay la socda. Iminka qurbajoogta runtii waxay usoo badanayaan dhalinyaro halkan ku dhalatay. Waxaan jeclahay waalidiintu inay caruurtooda ku dhiirigeliyaan oo ay sadaqada baraan, ku dhiirigeliyaan inay wadankoodii ay wax u diraan oo intay sadaqada ka qaadaan yidhaahdo, "Sadaqadan aanu aabba ama hooya kaa qaadnay, waxaan u diray qof baahan oo wadankii jooga." Soo ilmi yaraa inuu ku koro sadaqad iyo inuu wadankiisii hooyo oo wax taro. Marka runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu dadkeena wacyigelin badan aynu samayno. Hadda waa suu Khadar sheegay, guddiyadan la asaasay inay like SSU oo kale ka mid tahay, runtii inaynu aada u xoojino baa ani ila wanaagsan oo lagu soo daro. Already waxaan meel walba ku jiraan dhalinyarada aada loogu xidho. Sadaqadana runtii inaynu aada uga qayb qaadano. Meesha lacagtu tegayso, adigu mar haddaad hor Ilaahay u bixisay, waxa fiicnaad weydiin lacagtan yaa qaadaya, xaggee tegaya, maxaa lagu isticmaalayaa. Lacagta hor Ilaahay sadaqada u bixi, adigana ajarku halkaasuu kaaga soo siyaadayaa. Baahiduna ma dhammaato. Waxaa laga yaabaa maanta in sadaqada lagaa qaaday, berrina wax lagu weydiiyo. Marka mar walba khayr bay kuu tahay wixii aad awoodi karto. Laysma dhibo, $5, $100, $10, wixii aad awoodi karto inaad bixisaa runtii waa waajib diiniyanna, if iyo aakhirabana khayr baad ka helaysaa.
Aad baad mahadsan tahay, Subeer. Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaynu ogsoonahay sidaa uu Khadar ka dhawaajiyey in waqtigii maalin dhaweydin shir lagu qabtay East London. Shirkaas waxaa ka aasaasmay ama ka bilowmay in la wada hadlo, in la yidhahdo war meel qura ama qayb qurihii waxba ma qaban karta, aynu isu gurmano, in London koonayaasheeda guddiya laga abuuri doono insha Allah, in ay noqon doonto la samayn doono guddi muddo ku magacawnaan doonta masiibooyinka, guddidaasina ay dhaqaala ururinta ay geli lahayd. Wacyigelinta noocaas oo kale ah iyo dadkeena maanta qurbaha jooga ee aynu ka hadlayno, maxaad ku waanin lahayd inay ka qayb galaan, inay guddiyada ka qayb galaan, inay lacagta ururiyaan oo si dhaqso ah maaragtay? Maxaad arrimaad kaga qayb galaysaa?
Waa arrin wanaagsan. Arrinkaasi waanu jiray runtii. Adiga iyo Khadarba waa iisoo sheegteen, guddoomiyaha SSUK na wuu waday. Maalin Sabtiya xagga iiska hawshaa laga galay, guubaabadaa laga galay. Dee halkaaba dhalinyaro horteed way ku jirtay, inkastoo da-dii dhalinyarada aan laba garanaynba, laakiin dad badan oo dhalinyaro ahi way ku jireen iyo dad dhexeba. Waxa markaa ay ku taliyeen in bal dee London waxa weeyaan eastka, South East, westka, northka, in qayb walba laga sameeyo guddiyo. Marka waa hawl culus in aad time siiso oo dhowr guddi halkaa ka samayso oo markii dambena dallad loo sameeyo, dabeetana sidii looga hawshaa looga geli lahaa. Weliba guddidaa la sameynaya ilaa 2 sano ama waqti loo qabto ay hawsha wadaan. Markaa way arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay arrinkaas soo dhaweeya runtii, wixii waxqabadahun ka raac, micnaha ka raac, soo dhaweeya. Waxaana fiican inaan yacni runtii shaksi shaksi laysu eegini, uun la eego halkan wax tarayno. Anigoo Subeera, adigoo Caynaawiya Cabdi, inagu halkan aynu ku nool, qof waliba hawshiisii wataa, laakiin waa inaynu eegnaa kaynu isugu dardarayna geynayna inoo baahan, kaasaa inoo baahan.
Kelmadaadu waa inaana dhaawacin qof baahan.
Waa in qof dhaawacan oo aadan adigoo isle Subeer muxuu sidan u yidhi ama challenge garee Oo aynu wixiiba khayr ku jirno, aynaan kii kale dhaawicin. Waayo aniguna xaggaasaan wax u wadaa, adna xaggaasaad wax u wadaa. Adigu anigii waxba ima siinaysid, aniguna adiga waxba ku siin maayo. Waxaynu u shuraakownay inaynu qofkaa baahanay, inoo baahanay, waddankeenii jooga aynu wax tarno. Marka taa inaad eegto, bigger picture aad eegto, ee aadan xaggan soka eegin iyo intanaynu maamulayno, laakiin aad eegto halkaynu ku soconno iyo dadkaynu wax tarayno iyo Ilaahay taynu ka doonayno iyo maalin la qatan yahay, la qaawan yahay, oo laga yaabo inay maalintaa ku anfacdo, inay adduunyada kugu anfacdo. Wax weyn maaha oo aad adduunyadan wax yar ku hesho, waa adduunyada waa maalmo, wax weyn maaha, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inay sadaqadaas wax kuu noqoto ayaa ka muhiimsan oo aad meel fog wax ka eegto. Midda kale waxa weeyaan waddankeennii laftiisa si aynu ugu dayan halkanba loogu daydo oo dhaqdhaqaaq laga arko. Runtii xildhibaanadii dhaqdhaqaaq badan lagama arko. Nin kastaa deegaan buu ka soo jeeday, markii uu issharaxay deegaankaas uu wax ka doonayey, qaar baaba booyada geynayay iyadoona abaaro saasi jirin, qaar baa wax geynayey. Maantay wax u baahan yihiin, maanta geeyaan leenahay. Idinkii markaanu aragno xildhibaanadii iyo dadkii wax u qabanaya, xildhibaanadii oo dhaqdhaqaaqaya, waanu anaguna waan kusii gubranayo.
Soo gurmanaya anaguna.
Dhalinyaradii waa arkayaan oo dhalinyaradii markaas way ogaanayaan oo hooyooyinku way ogaanayaan. Midda kale aan ku dari lahaa waxa weeye gudaha inta xilka haysa iyo inta magaca leh iyo intii dowladaha usoo shaqaysaba inay iyagu hormood noqdaan baa fiican oo halkaa ka dhaqaaqiyaan dadkii wax haystay.
Iyo tijaarteena, iyo tijaarteena, iyo dadkeena wax haystay.
Ha, waayo inta badan dadkan wax ururinaya waa dad nolol maalmeedkooda iyo shaqooyin yaryar waxa iska wata moogta. Marka ha laysu geegeeyo, kuwaasna ha mudaan. Waxaana jiri jirtay dumarka, haweenku aad bay abaaro iyo rabadaan iyo baahi kasta ay uga qaybgeli jireen. Sanadkan waan yaro dhaliilayaayo, waxbaad moodaa in raggii is yaro kaashaday oo yaro wadaan, laakiin toodii aada u muuqan jirtay ay dib u soo celiyaan, inkastoo aan ogahay gurubyo inay ka wadaan, laakiin jaaliyadan imika inanku wado ee SSUK wadaan inay kasoo qayb galaan oo ay howlaha kasoo qayb galaan. Marka waxa weeyaan yaynaan noqoninuun one way one weyn suba ku shube oo aynaan xafladu xafladuun wadine, aynu tan kale khayrkana wadno haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay. Waan kusoo noqonayaa Khadar. Waxaan doonayaa bal hadda idinku waa isxilqaanteen xoogaa baydun, maxaa la yidhaahdaa, intii wiigan aydin ordayseen waxaad damcdeen inaydun laba boodoodna ha noqotay aydin wax tirtaan. Halkee xaal idiin marayaa? Sidee baa yeelaysaan? Maxaa kaga qayb qaadanaysaan? Dad badan baa deele, maxaa la yidhahdaa, maareeyihii Khadar iyo gruubkii hogaaminayay kharash bay soo wadaane. Bal hawsha iyada qudheeda inaynu caawa halka ka nidhaahno, war maxaynu dadkeenii taraynaa? Maxaa qabateen? Maxaa haysaan? Maxaa samaynaysaan?
Bismillah. Horta caynaawa su-aal horta in la isweydiiyo waa sax. Annagu Ilaahay khayr siiye, aniga Subeer iyo groupka Cabdi Carab iyo de Primary Ball abood groupka waynu ku wada jirnaa. Waxaanu isweydiinay maxaynu qaban karnaayo. Waxaanu nidhi bal inagu aynu wax isku tartarno, intay doontaa noqotee, innagii asxaabteena aynu wax isku geygeyno. Wixii isku geynay insha Allahu tacaala waa soo gabagabaynay. Berri ama saa dambe waynu isdhaafinaynaa haddii Alla yidhaa intay noqoto. Waxaan uga ducaynayaa intii kasoo qayb qaadatay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ajarku horta waxyaabo waxa laga yaabaa camal, culimadu waxay yidhahdaan camal nin sheekhaa maalin dhaweed wuxuu igu yidhi, anoo qolo voluntary organization school aanu soo dhigan jirno Gacan Libaax la yidhaah ayaan wax u ururinaa, sanad kasta wax u qabanaa. Marka anoo wax meeting ay leeyihiin ayuu had iyo jeer arkaa anoo la hadlayo markaan wada soconno, meeshay doontaa noqotay, hadduu waqtigaa gaadho wiigii mar baan wada hadalnayo, anoo meetingkii ku jiro arkasuu yidhi, waniyo maalin walba qoladan waad loo waa nin aan saaxiibnoo sheekha, wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa Khadarow waad yaraysanaysaa inaad intaa yar ku janno tagto.
Allahu akbar.
Horta wax weyn iyadoo ajarood qabatay, wax yarood qabato ayaa laga yaabaa maalin loo baahan yahay haddaad samayso inuu Ilaahay intaa maalinta qiyaamaha miisaankaaga xasanaadka uu kuu gaadhiyo. Koob biyaa hadday dirto oo dee qof baahan ay ka taagan tahay maalin biyo siiso, 100 booyadoodoo biyo dirto maalintaa qofku u baahan yahay ayaa ka ajar badan oo taasaa Ilaahay kugu jannaynaya. Waxaa laga yaabaa intaad jirtay camalkaad sameynaysayba inay maalintaa abaaraha qofka qof quudiya u baahan inuu Ilaahay, waynu ka filaynaa Ilaahay waa waxyaabuu ballan qaaday inuu Ilaahay maalintaa inoogu naxariisto oo aynu janno ku galno.
Insha Allah.
Marka dhalinyaradana waxaan ku waanin lahaa anigu insha had iyo jeer waxa fiican caruurteeniiba waxaad ka dhawaajisay in dadkii waaweynaa socdeen.
Innagaa odayaashii horta dhalinyaro ma nihin. Ninkan Subeer baa dhalinyaro ku sheegtay, odayaal baynu nahay.
Bidaar baan lahayn.
Ha, waa timuhun baa waxoogaa ku raagay. Odayaal baynu nahay innagaa u odayaala. Dadkii aabbayaasheen iyagoo intan ka yaryar bay talin jireen. Qurbahan aan lagu korin baa aad loo aad dadku uma koraan oo inagan halkii uun taagan oo odayaal inoo doonayno odhan.
Wuxuu yidhi dhalinyarada-
Marka waa yeelku waa inagoon isyeelyeelayn horta.
Dhalinyarada maxaa lagu yaqaanaa? Ninka 40 sano UK joogay ayuunbaa dhalinyaro ah.
Waa sidaa. Marka horta in caruurta aynu waalidka u nahay iyo kuwaynu ehelkeena, qaraabadeena iyo qoysaskeena, haddaan markan abaaraha iyo sadaqada la ururinayo la weydiin, horta ilmuhu baran maayo. Way bixiyaanoo waan arkay anuu carruurta halkan ku kortay, had iyo jeer waxay siiyaan communityyada kale because waxoogu waa inaga yar organize garaysan yihiinoo waa electronic.
Facebook
Marka waxaa laga yaabaa inay waxaa markay online-ka ku arkaan siiyaan oo si fudud ay lacagta u fududaanayso. Marka inaynu soo gelino caruurteena oo waxan aynu wadno, ummaddu way baabaadaa baa layidhi haddaanay u gudbin waxay aaminsan tahay iyo culturekooda dad generationka dambe, ummaddaas way baabaadaa.
Generationka dambe
Marka si aynaan dad dabar go-ay u noqon oo dee aynaan caddaan u wada noqon, qalbiga caddaan ka wada noqon, waa inaynu caruurteenna wixii dhaqankeena iyo diintu ahaa u gudbinaa, ku tarbiyadaynaa, kusoo korinaa. Sadaqada markaynu ururinaa, £1 ha laga qaada ilmahe, in la yidhaha war balka kuwa shaqeeyana dee lacagta laga qaado laftigooda, oo reer walba iminka dhalinyarada maasha Allah way weynaadeen, shaqooyin fiican bay haystaan, waxba kuma aha $100 ee la yidhaha soo bixi. Marka sadaqada saasay carruurta ku baranaysaa, waa inaynu barnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaydu nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka Hanaqaad. Waanu kusoo qaadanayno abaaraha iyo maxaa la yihahdaa masiibooyinka rabbaaniga ee ka taagan dalka, oo runtii ay ummaddeena iyo dadkeena iyo dalke dad qurba joogeenu ay rabaan inay u gurmadaan meel kasta, ururada iyo maxaa la yidhahdaa communitiyada. Subeer oo ka dhawaajiyey hooyooyinkii oo maaragtay gabaday, hase yeeshee aan ogahay in aanay gabanin, ay noqotay inay fahmeen diintii oo ay tahay sadaqadu ta dibadda laysta soo taagay inay ta hoosta loo bixiyo ay tahay ay bixinayaan. Aad iyo aad bay hooyooyinkuna ugu mahadsan yihiin runtii hawsha weyn ay wadaan aynu ognahay dhammaanteenba. Cabdi Carab, dee maanta waynu ognahay oo Ramadaan baaba soo gelaysa, oo Ramadaan baa iyadana inagu haysa halkan. Dadkii biyo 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 baa laleeyahay, cuntaba ma jirta. Ay arrintan iyada qudheeda inaynu gurmadka ku darro, waaryaarhen cuntana hala diro, miyaanay ahayn?
Horta runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka wadankii jooga sanadka ee baaca mushtarle ama dadka caadiga xitaa haba haysanin. Runtii sanadka aad bay u dadaaleen maca dowladdu, laakiin waxaa moodaa qurbo joogtu inay sanadka yare aana sidii laga rabay u dadaalin, oo runtii wadankii aad qof waliba taag buu maaragtay. Marka insha Allah Allah khayr ka siiyo. Saad sheegtay, iminka waxaanu gelaynaa March, Rabadaantiina waa bisha afraad. Marka baahi xun baa jirto oo dee waa saad sheegtay, biyo biyo un bayn la cararayna, laakiin dadkii xoolihii baa ka dhammaaday. Kii 10-ka neef haystay xitaa lagama iibsanayo, meeluu xoolihii keeno ma hayo, dadkii way sii fogaadeen. Marka waxaan jeclahay in wixii dadkan qof waliba wuxuu awoodo in si dhaqsaa loogu diro. Intaan bisha Rabadaan soo gaarina, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roob u shubo oo ay abaartan ay ka baxaan. Laakiin runtii inaga waajib bayna saaran, maadaama uu qarankeenii, wadankeenii, dadkeenii yihiin, waxaynu tari karo inaynu ugu dhaqsano oo sida ugu dhaqsaa badan aynu ugu diro.
Subeer, nin xil qaaday eed qaad, howl badan baa ku fushan baan umalaynayaa, oo dee adiga Khadar walow dhalinyaranimada kuu diidan yahay, aan kuleeyahay halkan aad marinayso wax in intaa laga sii qaadaa baa jecel. Gabdhihiina adigana isku dirtay aad. Bal waran, maxaa tallaabada kuugu xigtaad qaadi doontaa? Waa maxay ee aad leedahay hala qaado, ama ururkiinii Baymibol ama dhalinyaradii T7 ama raggii dee rag ahaa ee joogay UK, waxaad ka damacsantihiin waa maxay tallaabada labaad?
Horta assalaamu calaykum. Waxa weeyaan taa kaftankaa horaan uga yara gudbayaa. Waxa weeyaan runtii golaha ama WhatsAppka Buy Me a Ball ayaa iyadoo abaarahan joogtaan anagoon Khadar is ogeyn aan kusoo dhex dhacay, oo qof waliba tii abaarta soo wado oo dee ay niyaddii ku jirto.
Ayuun baynu qolkii kusoo dhex dhacay anoo le abaaraha, wallahi masaajid baan kusii socdo, war abaaraha aynu wax ka qabanno. Marka halkaa waxaan ku arkayay 10 nin oo aan xukumi karo oon odhan karo mid kasta intaasaan ku qoran karo. Deetana Khadar baa igu yidhi, waaba lay weydiiyo, waxa laygu yidhi, war dhalinyaro nimankiinii maxaad arrimahan abaaraha maxaad u geli weydeen hawshaa? Oo laba nin baaba i weydiiyo yidhi, arrimihii maxaad ilaa wax lagaaga bartay maxaad u geli weydeen? Dabadeetana horta isagiiba halkii gruubkii la sii hinjiyey. Dabeetana de kii halkan adigoo Caynaawi ka soo galay, Cabdi ka soo galay, si wacan u qaadeen. Adaan ogeyn baan lacag kugu qoray, Cabdi waan ku qoray, mu ogeyn, liis baan iska qortay ilaa 12 Barasaab oo markaas soo socda, Maxamed Barasaab oo maalintaa yimi, oo inagala soo qaybgeli lahaa.
Aynu halkan ka salaamayno barnaamijkan inagala soo Runtii, laakiin waa arrin waalid u joogay inuu maaragtay nagala soo aad baan noo salaamaynaa Barasaab, guddoomiyaha Baymibol, oo runtii dhakhtarka booqanayay maanta.
Aabihii maanta.
Aad iyo aad baan noo salaamaynaa. Halkana uu nagala qayb galaa kursigiisa iyo maanaa ku fadhiyaba.
Maxamed Barasaab oo isaguna maanta, haa, saad sheegtay, naga qayb geli lahaa oo dhakhtarkii aabihii la kulmi lahaa buu u tegey 5tii galabnimo maanta. Marka Maxamed oo safar kusoo jiroo yimi ayaan isna ku qortay, waayo waa qof aan aaminsan oo ogahay oo igu yidhi sadaqo ha iga reebin. Deeto sidii dhowr iyo toban bay noqdeen, 50 50 dollar baan weliba ku qoray oo aan ku xukumay dadka inta kalena wixii awoodaan wixii awoodaan.
Ku jiray oo runtii
Markii dambe sheekadii aan noqotay 20 gaadhsiinay oo weliba Khadaroo kale iyo dad kale, dad kaloo aan gruubkeena ka mid ahayn ba uu kusoo daray oo dad faamiligiisa uu kusoo qoray, ayaa waxa dhacday inaan Facebookii gudbiyo. Halkaana Muna Jaacagood oo iyadunaba inoo iman lahayd oo tiri wada rag baad noqoteen, dee idinma dhexgeli karay, ayaa iyaduna aanu salaamayna, dhowr qof noo soo gudbisay, iyaduna Facebooka ee Muna Jaacagood ay ka gashay hawshaa, oo weliba aan ogaa in gruubyo kale iyo siyaabo kale looga qaaday.
Waynu salaamayna
Marka horta hablii kama madhna, laakiin waxaan rabaa anigu had iyo jeer waa ku yara caddeeyaayo, waxaan rabaa inay sii wadaan hawshoo, sii galaan oo sii xoojiyaan. Waxaa kale jirta markaa aan inaan xuso ay tahay oo gruubkeena ka mid ahaa, odayaashii ahaa oo futboollaradii ahaa sanadidii aytiyadii, Cabdi Xuseen Cabdilaahi Xadka.
Xadka.
Ha, Cabdi Xuseen ayaa isaguna isagoo 10 cisho u harsantoo Hargeysa jooga ayuu yidhi, waa ragga higa reebin, igu dar intaynu bixinay in laag buu isna soo bixiyey isagoo Hargeysa jooga. Markuu yidhi higa reebin soo qoray messageka, saacado kabacdina wuu ku jirtaa buu igu yidhi, waa aniga kusoo diray akoonka.
Nin ninkan kaloo xanuunsanayana aad baynu ugu ducaynayna.
Isagana halkan waxaan uga ducaynaynaa de Qaasaali, Maxamed Qaasaali oo xanuunsanaya oo imika gurigaan ka bixin, oo wallahi runtii aad isaguna activist u ahaa howlaha iyo sportka iyo arrimaha abaaraha iyo waxa ku jiri jiray, ayaa isaguna dadkii ugu horreeyey ahaa ee aan weliba anigu dhaafay sidii waa xanuunsanaya iska daa.
Oo bixiyey.
Cabdi Xadka waxaan is isagana iska daa, wuu maqan yahay, iyagu way soo galeen. Marka waxaa fiican dad sidaa asxaaba oo isku xukumi kara oo jeebkiisa ku xisaabtami kara oo khayrka isku ogol oo si ay isu aaminsan inay noqono. Imika halkaa waxaa iga soo baxay ilaa 15 nin oo aan maaragtay markay wax yimaadaan aad ku qoran karto. Marka taasina waa arrin wanaagsan. Waxaan leeyahay kale London lafteeda imika intii dee lockdownka iyo COVID-19 kan iyo waxan waa la kala yara baahay in la samaysto community, in meel la isugu yimaado la samaysto, in dee la isxaal ogaado oo la iscaawiyo.
La isxaal ogaado, oo la ogaado dadka iyo ummadda la ogaado.
Ilaahayna markaad maaragtay ummadiisu saa isu caawiso, ilaahayna wuu ku naxariisanaya. Tan aad tidhi baan iminka ku yara noqonaya sadaqadan qarsoon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo waxay sameeyeen tartan bay u galeen.
Ya Abubakar.
Iyo Abubakar Sidiiq tartan bay u galeen. Tartankii markay u galeen waxay ahayd dee mid abaar oo kale oo dhibaato ay taallo. Marmar baa jirta aan waxba la qarin karin, ilaahayna taa kugu siinayo. Dee dabeetana wuxuu yidhi Abubakar, wixii aan hayay oo dhanba waa kan, waxba ugama iman reerkiisii, waxba ugama iman. Cumar baa la weydiiyey, wuxuu yidhi intaan hayay waa taa iyo in yaroo reerkii uga yimi. Halkaa waxaa ku qaatay guushii Abubakar Sidiiq radiallahu canha. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dee waxay tahay marba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa.
War inta caloosheena ku jirta in waxaynu hana bixin.
Ha, markaynu marba sidii loo jabo ay xaaladdu tahay aynu bixino. Marna waad helaysaa jaanisyo qarsoon oo aad sadaqo ku bixisato oo aad meelo gaara u dirsato oo ay kuu socoto charity ah. Marka dee saasaan soo gabagabeynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclay barnaamijkeena inaan gabagabayntii aan soo gaadhay guntiisa. Waxaan siinayaa Khadar Cali Gaas. Bal haddaa guud ahaan inaad noo guud marto waana iyo talo guud oo dadkeena iyo ummaddeena.
Caynaawi, waad mahadsantihiin idinkiiyo bahda TV-ga qarankuba waqtigan aad na siiseen iyo.
Ololaha aad ugu jirtaan iyo wacyigelinta dhinac kasta ee dalkeena, kolba wixii kusoo kordha aad ka qayb qaadataan. Waxaan horta Ilaahay inooga baryaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu abaartaa nimco inooga dambeysiiyo oo gu fiican dalkeenu helo. Dadkeena qurbaha waxaad moodaa intan dambe, labadan sanee dambe, inay kala yaro furfurmeen, COVID-19kiina uga dambeeyey. Laakiin waxaan ku qanacsanahay dadka qurbaha jooga waa dad niyadsan, waa dad marka Somaliland la yidhaha u kaca, waa dad dadkeenu markay baahan yihiin, hadday abaara tahay iyo hadday horumar tahayba, u istaaga. Waxaan ku baraarujinayaa, aan ku guubaabinayaa, haba yaraatee qof kastoo reer Somaliland oo qurbaha jooga, maalin aad ka baahi badan tahay buu Ilaahay kugu baahi tiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka inaad wixii aad karto, sadaqadu yaryaraysi ma laha, wixii kaa go-a inaad iska goyso, wax way ka go-aan qof kastoo qurbaha jooga. Alxamdulilah, kaan shaqaysana waxa la siiyaa lacagta ama retirementka ama dee lacagta kale Lagu taageero qoysaska iyo dadka aan income fiican soo gelin.
Supportka. Shaqaysan.
Marka qof kastaaba uu ka qayb qaadan karaaye, qoys kasta ha isku tagaan, wixii ka go'a qoys kaloo reer Somaliland oo baahan oo maanta maalin ay uga baahan yihiin aanay jirin, oo yani ajarkaad maanta ka hesho qof abaari ku dhacday oo geed hoostii joogo, biyo la oo cunto la oo dawo la oo hoy la. Maaha baahidu moogtay biyaha un, biyuhu waa waxa waa asaasiga, laakiin baahiyaha dambe kale ku hareereysan aya waa kuwa lamida. Marka intaas inaynu wax tarno oo dadkeena u damqanno. Muslimiintu waxa Ilaahay baa yidhi waa dad jidh, waa jidh keliya oo midiba yani haddii jidhkaaga fartu xanuunto inay waad wada damqanaysaa, meel kasta way ku damqanaysaa. Dadka reer Somalilandna waa isku mid. Marka aynu u damqano dadkeena, aynu u kacno, dadka hawshaa ku jira ha lagu garab galo, sadaqada ha la soo dhiibo, ha yaraatee, waxba xoolihiina ka yarayn mayso.
Masha Allah.
Faa'iidooyin fara badan ayaynu ka aragnay sadaqada, waxyaabo fara badan. Aniga laftigeygu wax badan baan usoo joogay. Marka sadaqadu horta wax badan ood waxaad u niyeyso waad ka helaysaa.
Insha Allah ya rab.
Insha Allahu tacaala ha loo kaco. Waxaan ku gibaabinayaa jeebka gacanta ha la geliyo, yaan sadaqadu yaryaraysi ma lehe, ha la kaco.
Aad baad mahadsan tahay Cabdi Carab injineere, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waa kelmadii kuugu dambeysay aad odhan lahayd dadkaaga iyo ummadaada.
Runtii TV-ga qaranka Caynaawi iyo Dalmar waxaan aynu ku mahadnaqaynaa jaaniskan aadna siiseen iyo guubaabadan aad wadaan. Lahay khayr hayni ku bedelo. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa groupkan asxaabta intii bixisay. Waxaan leenahay khayr hayni ku bedelo, meeshaad kasoo saarteen wax khayr qaba. Muna Jaaca Gawda runtii hawl weyn ka qaadateen, waan u mahadnaqaynaa Muna, maasha Allah, Allah khayr ha kuugu bedelo. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa in guddiyadan la sameeyey ee UK in lala shaqeeyo, in bishii Rabadaan baa soo dhowey, qof walba uu sadaqad sii dirsado sida ugu dhaqsaa badan, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Khadar baa maasha Allah intii kalena dhameeyey. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay Subeer, aad baan kugu soo dhaweynaya kelmadaada ugu dambeysay ee aad kula talinayso bulshada.
Horta waxaan kula talinayaa in qof waliba Ilaahay hortii uu hawshan isu abaabulo. Waxa dhacday mid yar baan raacinayaayoo markaan Facebook u soo gudbiyey arrinka sadaqadan, nin baa hadal igu soo tuuray, weliba ragga aan waxba bixina runtaan sheegayahay. Wuxuu igu yidhi haddii imka roobku soo do-o lacagta xaggee loo raacaya? Waxbana isagu kumabuu darsan. Markaasaan ku idhi taasaan kusoo socdaaye dee raashin baa loo siinaya. Waxa weeyaan uun maaha intane way imika markiiba waa lasoo sheegay, isla maalintan sidaa qoraynay kabacdi baa lasoo sheegay in dadki baahan yihiin oo ay raashin u baahan yihiin oo ay baahidaasi jirto. Markaa taa lafteeda ayaa loo baahanyo, go'i mayso haddii la yidhaahdo iminka roobkii wuu da'ay, weli baahidii way taagan tahay oo in raashin ay tahay, weli biyihii ilaa xoolihii dadki way nool yihiin.
Dad baa xoola beelay, dad baa xoola beelay.
Dad baa xoola beelay, waxaasoo dhan baa jira.
Dad baa beeray ka qalaleen.
Infan iminka booyadihii la diyaariyey qaar bay delayed ku dhacay oo ahayd in la wado.
Maba jirto dee booyadaha lama hayo imika.
Oo Aanay hore wadin maalmihii hore cusbayd, iyadoo oo la bixiyey lacag intaa la eego, intaasoo booyadood la bixiyey ayaan weli dadkii gaadhin. Marka horta waxaan leeyahay baahidu haddii roob do-o iyo haddii kaleba way taallaa. Xoolihii baa jooga, dadkii baa jooga, intii noolayd baa joogta, intaasaa weli biyihii u baahan iyadaan raashinba la gaadhinba.
Raashinkaana waa loo baahan yahay. Dadkan halkeena joogay qurbaha ama Yurubba waan sheegay ayaan gubaabinayaa. Waxaan leeyahay horta UK war ha la isku xidhmo, qoladaa iminka inoo dhaqaaqday ee SSUK ha la garab istaago, ha lala taakuleeyo, ha lala galo albaab kasta iyo guri kasta ha la garaaco, qof kasta dhowr qof u yaqaano ha soo khayrka ha gaadhsiiyo oo si ha u gubaabiyo, aynuna la shaqayno. Taasi waa dadkan qurbaheena jooga. Yurubta kalena waxaan leeyahay soo dadaala, intaa u kaca. Waxa weeyaan sadaqada qofka bixiyey qof Ilaahay khayr la doonayo unbuu ku hanuuniyaa, waayo wax badan bay balaayo xijaab bay kaa noqonaysaa oo wax kugu soo socday kaa joojinaysaa. Sadaqadu waa aad bay u badan tahay, xoolahaagii kaama nustaqaamayso sidii Khadar sheegayey. Marka waa qof Ilaahay uu khayr la doontay un baaba sadaqo bixiya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad
Anaa waxaan rabaa aan fursaddan aan uga faa'iidaysto dadkii lacagta soo bixiyey ee nagu soo hagaajiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Insha Allahu tacaala lacagtaasi halkii loogu talagalay baanu gaarsiinaynaa, waa ballan qaadaynaa, iyadoo video waa laydin soo diri doonaa insha Allah oo waydin ogaan doontaan. Laakiin Ilaahay idinka abaalmariyo, Alla maalin aad u baahantiin ha idinku baahi tiro, caruurtii, cuudkii, caqligii, cimriga iyo qoysaskaba Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Muraadkiina oon macsin lahayna Allah idin siiyo. Inta aan weli bixinna waxaan ku dhiirigelinaya, ku gubaabinaya, soo bixiya insha Allah. Allah idin soo dhiibo, Allah idin soo fududeeyo. Dalka iyo dadku waa dadkeenii, waa maalin ay nooga baahi badan yihiin ma jirto maanta. Intaasuu Ilaahay inagu jannayn doonaa, inoogu naxariisan doonaa, muraadkeena inoogu sahli doonaa insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan aniguna halkan kaga sii badhitaanayaa leeyahay runtii aniga oo ka warbaahinteena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka wakiila oo halka ka fadhiya, warar dadkeeni iyo dalkeeni weynoo baahan yahay, aynu gurmano, aynu maxaa la dadaalo, aynu bixino oo jeebka gacanta gelino, aynayaynaan wax maanta u baahan la bixiyo beri la sugin. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon aad iyo aad ugu ducaynaya walaalkay Xuseen Maxamed Bisad, Xuseen Dheere, oo isaguna ka qayb qaatay qaaraan bixinta iyo ururinta, intaana telefoonka ku jira isagoon dibadda iman karin gurigiisa dhex fadhiya. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa walaalkay Yaxye Koodbuur. Waxaan kaloo ducaynayaa Maxamed Kaasaali oo xanuunsanaya, oon leeyahay walaal jasaaka Allahu alif khayran, adoo gurigaaga fadhiyaad adiguna lacagta soo bixinaysaa. Waxaan runtii isagana halka uga ducaynaya oon leeyahay kaalintii uu mari jiray way maqan tahay maanta, maxaa leeyahay Maxamed Taag, oo aan runtii aad iyo aad leeyahay ilaa adigana ha ku caafiyo walaal. Xuseen, maxaa leeyahay Xamse Baaxad oo rag deeqsiyiinta ku dhex jira, dhammaanba intaanan soo koobin, Munabi Cirif, Dalmar oo walaalkay oo agaasimaha TV-ga qaranka ee dibadda ah, oo runtii isaguna dadaal ugu jira inuu soo ururiyo dadka muxsiniinta ah iyo wax ururinta, oo intaa ka hadlayo leh barnaamijyadeena ha u bataan maanta gurmadka. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan leeyahay dhammaanba martideyda halkan oo Khadar iyo Cabdi iyo Subeer, aad iyo aad baa mahadsantiin. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa anigoo Caynaawi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo.